Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa isugu yeeray golaha sare ee waddanka Kenya si loo dejiyo xiisadda dibadbaxyadaha ka dhashay ee salaasadii ka bilaabmay gudaha dalkaasi. Warbixinteena waxa aan diiradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Kenya iyo sida madaxweyne William Ruto looga dalbanayo inuu ka baxo ama ka dego xukunka dalka Kenya. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa ugu baaqay golaha sare ee Kenya inay fadhiistaan si wadaxaajood looga sameeyo xiisadda aloosan ee ka taagan gudaha dalkaasi. Macluumaadka rasmiga ee ka soo baxaya golaha sare ee dalka Kenya ayaa waxaa loogu baaqay in si deg deg ah ay isugu yimaadaan hoggaanka sare ee waddankaasi oo ugu horreeyo hogaamiyaha dalkaasi William Samoei Ruto, kadib markii dibadbaxyo rabshado wato ay ka dilaaceen dalka Kenya salaasadii. Inta la xaqiijiyey oo warbixintani hore aan ku shaacinay, waxaa dhintay ugu yaraan 39 qof oo ka mid ahaa dhallinyarada dibadbaxyada ka waday magaalooyinka Kenya, sida magaalada caasimadda ah ee Nairobi, magaalada Kisumu, magaalada Mombaasa iyo lix magaalo oo kale oo dibadbaxyadu ay ruuxeen. Hoggaanka sare ee dalka Kenya, gaar ahaan hogaamiyaasha dalalka Afrika, ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqayaan in hogaamiyaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu xiisadda dejiyo, islamarkaana uu telefishinka kala hadlo dhallinyarada dibadbaxyada wada. Salaasadii waxaa mar qurah dalka isqabsaday dibadbaxyo ballaaran, iyadoo magaalada caasimadda ahna maanta ay si weyn u qasan tahay. Booliiska dalka Kenya ayaa la sheegay inay xakameyn layihiin xiisadda ka taagan gudaha dalkaasi. Waxaa rabshadaha ay ku sii fideen goobaha ay Soomaalidu ku ganacsato ee Islii iyo sidoo kale meelaha ku hareeraysan, waxaana la biliqaystay inta la xaqiijiyey ilaa in ka badan 80 goobo ganacsi oo Soomaali qaarkood ay leeyihiin. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis ka dhan ah dhallinyarada kadib markii maciishadaha dalkaasi ay guud ahaanba dhacday, xilli uu canshuur dheeraada ku soo rogay dadka shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn, taasoo ka mid ahayd barnaamijkiisa siyaasadeed tan iyo markii aqulay. Dowladda William Ruto ayaa dhisan 2 sano oo keliya, waxaana lagu cadaadinayaa inay ka tagto xafiiska maadaama dibadbaxyo rabshado wata ay ka aloosan yihiin gudaha dalkaasi. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan warbixinada.
Kan waa u fadhidaa.